Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta wafdi ballaadhan oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ay la socdaan madaxweynihii hore Burhaan Faroole iyo wafdi ballaadhan oo kale inaad maanta noogu timaadaan munaasabadan qadarinteeda iyo xushmadeeda iyo ixtiraamkeedaba kulli aan idiin hayno. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada magaaladiinnii iyo dhulkiinnii. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa imaatinka aad noo timaadeen iyo safarka aada u dheer ee ilaa iyo meel aada u fog aad ka soo safarteen oo aan garan karayna culayska iyo miisaanka uu lahaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu imaatinkiinaani inuu noqdo fure wax badan oo xal iyo wanaag iyo horumar intaba keenaya. Aadna aan ugu faraxsanahay inaan maanta aan isu nimaadno. Wixii wara dib baan u dhigan doonaa. Madaxweyne, mudane madaxweyne, kusoo dhowow Kismaayo. Aad baana kaaga mahad celinayaa imaatinka adiga waftigaaga. Waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay sida diiran oo dowlad iyo shacabba maanta noola soo dhoweeyey. Waan ka mahadnaqaynaa, waa waajib na saarnaa maadaama ay madaxweynuhu horay dhowr jeer uu noo soo booqday inaan annagana uu soo booqanno, la wadaagno farxadaha iyo murugadaba. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo muddada aan joogno in arrimaha muddadii u dambeysay Jubbaland ka jiray aan wax ka galno haddii Ilaahay idmo. Degaanada dowladaha xubnaha ka ahna waxay rabaan midnimo dhexdooda ah, dowladda Soomaaliyeedna waxay rabtaa midnimo guud oo dadka u wada horseeda in bulshada Soomaaliyeed loo adeego. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis maalmaha halka la joogo in wax badan la isweydaarsan doono, culaysyada siyaasadeed ee dalka jirana ay ambaqaad u noqon doonto. Waxaana ku kalsoonahay Ilaahay idankiis in wax kastoo kale aragti duwanaana ee xal waara laga gaari doono, horumar iyo wanaag iyo dowladnimona wadadeeda la qaadi doono. Aad baan iiga mahadcelinaya, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Baalka daawanay. Anigoo live ku jira. Waa Cabdullah. Baalka share garee, ha daawanin. Alxamdulillah. Haweenka live-ka iga qaldan.
Boqorka mideeye yaan boorka lagu rogin. Bulshadeena Jubbaland baaq waxaan u dirayaa. Bulshadeena Jubbaland baaq waxaan u dirayaa. Warshadaha bariiskiyo badarkiyo galeydiyo, wabiyada bilhamiyo badroolkiyo shidaalka, canabkiyo babayga Jubbaland ka baxaya, khayraadka naga badan yaan boorka lagu rogin. Khayraadka naga badan yaan boorka lagu rogin. Calanka babanaye shanta beerka kaga taal. Calanka babanaye shanta beerka kaga taal. Boqorka mideeye yaan boorka lagu rogin. Calanka cadaankiyo cagaarkiyo buluuga. Calanka cadaankiyo cagaarkiyo buluuga.
Dalkaagoo nabada Jubbaland ku soo dhawow. Dalkaagoo nabada Jubbaland ku soo dhawow. Daacad baa tahay wadahankaagibaa ku sugay. Mudane madaxweyne la sugayo. Mudane madaxweyne la sugayo. Dalkaagoo nabada Jubbaland ku soo dhawow.
Waan joogaa page-ka TV-gan live-ka. Live ku jirtaa page-ka TV-ga. Yaa kula socda?
Diyaaraddii waday Madaxweyne Deni hadda soo degaysa garoonka Kismaayo.
Maanta waa maalin weyn oo farxad badan. Waxaan helnay nin la yidhaahda magaciisa Hiil Sokeeye. Waa madaxweynaha Puntland, waa madaxweynayaashii hore Soomaaliya. Allihii subxaan qaadirkaaba cunaqabatayntii naga qaaday. Kuwii intaa ka xun ha dhinteen. Jubbaland ha guulaysa, Soomaalina ha guulaysa. Aad baad u mahadsan.
Intaas waxaa soo caga dhigatay diyaaraddii siday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi kale oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro dowlad goboleedka Galmudug ah. Waa diyaaraddii koowaad ee soo caga dhigatay. Waxaan doonaynaa daawadayaal inaan eegno marxalad walba iyo madaxda sida ay salaanta uga qaadanayaan qaybaha kala gedisan ee ciidanka iyo sidoo kale qaabka ay madaxda dowlad goboleedka Jubbaland ay u soo dhoweyn doonto.
Maanta waxaan soo dhawaynaynaa madaxweynihii Puntland Deni baan soo dhawaynaa, ciildhiciyaan soo dhawaynayaa, kaalmeeyaan soo celinaynaa, calanka difaacaan soo celinaynaa, Soomaali mideeyaan soo celinaynaa. Deni baan soo dhawaynaynaa, madaxweynaha Puntland baan soo dhawaynaynaa.
Waa ka madaxweynaha Jubbaland, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo soo dhoweynaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.
Soo dhaweeyaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaa ugu horeeya wafdigiisa Siciid. Hagaag. Waxaa soo degay afhayeenkii
Gobgarasho dheer iyo geesi baa yimid. Gobgarasho dheer iyo geesi baa yimid. Gobgarasho dheer iyo geesi baa yimid.
Iminka waxa uu salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka.
Wuxuu hadda madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ay salaan sharaf ka qaadanayaan qeybaha kala gedisan ee ciidanka, kuwa baambeyda iyo kuwa kale ee qalabka sida.
Mudane madaxweyne, waxaa salaan sharaftaada diyaar u ah cutubyo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Mudane, ku soo dhawow.
Kaamirada iska ilaali.
Wadada hala
Hay hay, socda socda, hays ciririna, tartiib iyo space fiican haystaane. Saaxiibayaal, socda socda, gadaal socda. Gadaal gadaal gadaal, socda socda.
Kaamiro, kaamiro.
Gadaal socda, gadaal socda, media chance.
Nabadi, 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 nabadi.
Long shot qaata fogaadaniyo saaxiibayaalow.
Guul, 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 guul.
Maasha Allah, idinka hal mar sawir guula qaata. Gudban shayga xijaaban. Guul. Jubbaland keligeed maahan, Puntland baa mataqaanaa wiilinaysa. Allahu akbar. Annaga xaq baan ku socnaa, dowladda federaalka, dowladda federaalkana waa raacsanaa, maahan ma haynayo. Allahu akbar. Soomaali waa mid. Soomaali waa mid. Hey, Soomaali waa mid, Soomaali waa mid. Waa iska aamusaynaa, Soomaali waa mid, waa soconaynaa, Soomaali waa mid.
Soo socod. Hay jiidin. Sidoo telefoon baa wadataa. Telefoon haddaan wadanaa jiidin. Intaan kaa bixinaya.
Allahu akbar. Allahu akbar. Taasaa guula. Libaax, libaax Puntland, libaaxa Puntland. Allahu akbar. Allahu akbar. Wadada baneeya, wadada baneeya, hooy. Wadada baneeya. Midnimo Soomaaliyeed waa guul.
Askarta kala meesha. Cumar. Cumar xiis taagan.
Raalli ahaada, raalli ahaada, ma fahmaysa banaanka nageeyo.
Hadalka ha dhamaado.
Media gala hadda, media gala hadda ma aha wakaa media duubid baa socota.
Yaxya hadal live baan ahay. Live baan ahay hadal. Haye.
Dadka baxaya u kaadiya kilibiskiiskiis waa la bixinaya.
Waa soo wacaya ya.
Hay, ufuuda gawaarida diyaar waa idinka raalli ah. Gawaarida diyaar.
Hadda waxay jeedinayaan shirka jaraa'id madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo xiis. Sida waxbaa loo xirxirayaa, sida waxbaa loo xirayaa, kuma qaban karo.
Hay hay, Cabdullaahi diyaar albaabka naga xirmay, albaabka naga xirmay. Hay, idinka raalli ah, telefoonadiina silent laga saaraya. Waa bilaabanayna, idinka raalli ah. Hey, kaameramanada diyaar ma tihiin? Madaxweyne, go ahead.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على امور الدنيا والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweynaha dowladda Puntland oo ay la socdaan madaxweynihii hore iyo Cafar hore iyo wafdi ballaaran oo kale inaad maanta noogu timaadaan munaasabadda qadarinteeda iyo xushmadeeda iyo ixtiraamkeeda kulli aan idiin hayno. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada magaaladiinni iyo dhulkiinni. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa imaatinka aada noo timaadeen iyo safarka aada u dheer ilaa iyo meel aada fog aad ka soo safarteen oo aan garan karayno culayska iyo miisaanka uu lahaa. Waxaana rajeynayaa insha Allahu imaatinkiinaan inuu noqdo fure wax badan oo xal iyo wanaag iyo horumar intaba keenaya. Aadna aan ugu faraxsanahay inaan maanta aan isu nimaano. Wixii wara dib aan u dhigan doona madaxweyne, mudane madaxweyne, kusoo dhawow Kismaayo. Aad baan kaaga mahadcelinaya imaatinka adiga waftigaaga. Waad mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Aan duruqna, aan duruqna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Jubbaland, madaxweynimada, gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, madaxne ku-xigeenkii hore ee Puntland, dhammaan inta halka joogta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsannahay sida diiran oo dowlad iyo shacabba maanta nala soo dhaweeyey. Waan ka mahadnaqaynaa, waa waajib na saarnaa maadaama ay madaxweynuhu horay dhowr jeer unoo soo booqday in annagana uu soo booqanno, la wadaagno farxadaha iyo murugadaba. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay muddada aan joogno in arrimaha muddadii u dambeysay Jubbaland ka jiray aan wax ka galno haddii Ilaahay idmo. Dadaalada dowladaha xubnaha ka ahna waxay rabaan midnimo dhexdooda ah. Dowladda Soomaaliyeedna waxay rabtaa midnimo guud oo dadka u wada horseeda in bulshada Soomaaliyeed loo adeego. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis maalmaha halka la joogo in wax badan la iswadaarsan doono.
Sida siyaasadeed ee dalka jira ay ambaqaad u noqon doonto. Waxaana ku kalsoonahay Ilaahay idankiis in wax kastoo kala aragti duwanaan xal waara laga gaari doono, horumar iyo wanaag iyo dowladnimona wadadeeda la qaadi doono. Aad baan iga mahadcelinaya, waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Peace.
Cabdiraxmaan, waraas ma dhawaad.